Garatay oon kuu hambalyaynayna, aad baad u mahadsan tahay. Annagu ka dhalinyar ahaan waxaanu aasnay saddexdii dhadhaaree beesha dhexo inoo qaybsay. Innagu ismaynaan qaybin, doorasho baa laynagu kala qaybin, laakiin dhalinyar ahaan waxaan aasnay saddexdii dhadhaar. Waxaanu dooranay midnimo, magaca Gadabuursi baanu qaadanay. Waxaan wax ku raadinaynaa ree hebel maaha, waa Gadabuursi. Kii nagu soo raacana waa adeerkayo, kii naga hadhna dartiisu u hadhay, kii naga hadhayna dantiisu u hadhay. Waayo dhowr iyo labaatankaa saneen jirno dee waxaan ku nool lahayn cuqdad. Cuqdadana inagunbaa noo sheegay inay wax inaga maqan yihiin, waayo kumaanu dhalan. Waxaad noo sheegtay haddaad maanta tidhahdo doorasho dabadeed baynu sugaynaa, shalay maxaa loo qaybin waayey? Waxaynu wax ku rabnaa soo doorashada maaha. Haddaynaan midaysnaan weynina, kolba maalin jidkuu qodaxyo badan yahay, guushaad rabtaa qodaxyo iyo carqalado badan baa kaaga hor imanaya, laakiin haddaynu u midaysnaano, Ilaahay jidkii siraadoo kale inooga dhigaya. Waxaan dhalinyarta ku boorinayaa, waa wax saddex dhadhaar la yidhahdaa ma jirto. Horta taladii in badan baan niidaynoo ni daawanay, se wax nafli waad noo keeni weydeen adeerayaalo. In badan baan samirnay. Ka beri toola noo taga dowladdana, wallahi xisaab baa u taala. Oo dhalinyartaas maanta waxay diyaar u yihiin ku kasta inaan la xisaabtamo, waayo magaaladii Boorama oo caasimad labaada oo populationka intaan ay ku nool yihiin baa ugu cawlan, dee ma horumarayso. Kii imaadaana inagu inaga faa'iidayayo, adduunyo ka faa'iidaya. Annagu maanta waxaan diyaar u ahay magaaladan ku dhashaan inay cawlaato ma raba dee. Deegaankan ka soo jeedo inuu fool xumaado uma quudhayo. Dahab iyo doolar waxaan hayno horta, inkastoona shaqo buuran hayno, iskuulla yar wada tagno, dahab iyo doolar waxaan hayno, horumarka dalkaygaan u huraynaa. Se waxa dhalinyaro looga baahan yahay waa cududeena aan midayno. Iminkaba alxamdulilah waan midaysannahay oo Ilaahay nama kala tafaraaruqin. Ilaahay namadaa qurquruxda badan buu naga dhaliyey, nala dhaliyey. Waxaan waxu rabnaa waa iniga, waa mustaqbalkii beritoole. Muuse Biixi bartaa u fadhiya, xaqaadba waad u leedahay, waa ini Somaliland daraa tahay beri inaad fadhiisato. Si hanu wada dadaalno laynaga ma afar afartay guursanayaan baa. Annagu haddaanu nahay gabdhihii gobolkan u dhasho, Ilaahay uu ka beeray magacayagoon ku faanna, sharaf iyo karaamaan ku noolnahay. Inaguna sharafta iyo karaamada midigta hala nala qabto. Doorasho dabadeedna waxaan anagu rabnaa ma jirto. Doorasho dabadeed waxa horteed laysiin waaya dabadeed waxaan helayaaba yar badee. War annagu qayriinka iminkaa lagu qaybtamo Somaliland. Se haddii ay diideen dee shalayba Soomaaliya iyagu waxay u diideen saami bay ahay, annaguna aan kuu diidaynaa. Tuu shalay Muuse yeelay buu maantana doonaya inuu inaga inagu qasbo. Hadduu madaxweyne kale ahaan lahaa waan aqbali lahayn, laakiin Muuse Somaliland laynoogu magacaabina taas ahayd. Annaguna tiban maanta ku taagannahay, qaybtayadii baan rabnaa, xaqayagii baan rabnaa. Gabasho hadalku ma leh, haynu midowsnana, gacantaan isqabsano. Adeeradna aad baad u mahadsantahay. Intii kula gara fikirana aan soo dhawaynaynaa. Midigta nahay, xataa bidix ma jirto, waa laynagu soo biiruun marba inun baa iman. Insha Allah intiina gara martayna beri waxaan rajaynayna intaynu garanna ay gartaan. Wabilaahi towfiiq.